Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacno wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee TV-ga Qaranka oo asbuuciba ee maalinta Isniinta aad ka daawataan TV-ga Qaranka ee stuudiyiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waa Madasha Dhalinyarada, waana asbuuclo oo weliba asbuuciiba hal mar ayaad ka daawataan shaashada muuqaalbaahiyaha SNTV. Barnaamijkan maanta waxaa marti igu ah Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal oo kasoo shaqeeyey ururada bulshada in badan, weliba dhanka iyo dhalinyarada, kana soo jeedo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kana soo shaqeeyey deegaano ka baxsan Puntland iyo weliba gaar ahaan Galmudug iyo Puntland ayuu in badan kasoo shaqeeyey. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee TV-ga Qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihiin Daljire iyo asxaabta SNTV, aada ugu mahadsantihiin. Fursad muhiima ii tahay maanta barnaamijkan, maaragtay, xilli muhiimana oo dalka ku jiro inaa barnaamijka dhalinyarada lagu casuumo. Aada ugu faraxsanahay oo dhowahay.
Maxamed, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan oo ina siisay. Gudoomiyihii hore ee dhalinyarada Puntland ayaad kasoo shaqeysay in badan, ururada dhalinyarada nin aada ugu soo shaqeeyay oo aada u firfircoon ayaa tahay. Bal ka waran markaad joogtay Puntland anaad ahayd dhalinyarada gudoomiyahooda, maxaa xilligaas idii qabsoomay, sideena u shaqeyn jirteen xilligaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantahay saaxiib. Waxaa ogsoon tahay horta marka koowaad, maadaama maalmihii usbuuc xorriyadda lagu jiro, waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan iraahdo hambalyo, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan iraahdo si gaar ah hambalyo, maadaama xorriyadda dalkeena Soomaalida ay gaarsiisay 13 dhalinyara. Waxaan leeyahay dhalinyaro, waxaa ogsoontihiin 13 dhalinyara oo naga aqoon yaraa oo maaragtay teknolojiyadda aan maanta haysan aan haysan waddankeena waxay gaarsiiyeen xorriyad iyo calan aan ku faano. Maanta dhalinyarada anagoo ah dad wax bartay, teknolojiyad casriya haysano, dhaqaale haysano, in waddankan isku xirkiisa iyo midnimadiisa iyo wadajirkiisa la adkeeyo. Fursadaas anagoo faa'iidaysana, waxaan leeyahay mar walba dhalinyaro waxaa tihiin dhaxalka waddankan. Waxaa jirta xigmad tiraahda: "Adoo dhaxal reebi karo ha noqon dhinta aan la tabin." Marka dhalinyarada waxaan leeyahay dhaxal reeba, fursadana ka faa'iidaysta. Xilliga Puntland ka shaqeynaya dhalinyarada waxay ahayd xilli xasaasiya oo aada waqti hore ahayd, wax badan oo noo suurtagalay. Waxaa ogtahay meel hoose inaan kasoo bilownay oo dhalinyarada maaragtay aada aan loo fahansaneyn ururo bulsho iyo ururo dhalinyaro iyo nidaam dhalinyaro. Maantana waxaa soo gaarsiinay Puntland in maaragtay shalay oo ugu dambeysay gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenka dhalinyaro Puntland la doorto. Madaxdii maaragtay Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland bay u hambalyeynayaan. Meel maanta maaragtay maqaamka dhalinyarada lagu faanayo aa soo gaarsiinay. Aaday sharaf iigu tahay inaan shaqo noocaas ee Puntland iyo Soomaaliya kasoo qabano. Marka waad dareemi kartaa meel hoose oo eber intaan wax kasoo bilownay inaan markaa soo gaarsiino maanta dhalinyarada inay tahay lafdhabar Puntland iyo Soomaaliyaba lagu xisaabtamayo. Taa inahaasaan leeyahay. Waxaan u rajeynayaa dhalinyarada cusub ee madaxda inay maaragtay ka faa'iidaystaan waqtigooda oo Puntland dhalinyarada ay gaarsiiyaan wax lagu faani karo. Muddooyinkii ugu dambeysay oo dhan dhalinyarada waxay ku koobnaayeen nidaam in maaragtay tababaro loo qabto iyo maaragtay in maaragtay wax kooban lagu mashquuliyo. Laakiin dhalinyarada waxaa leeyahay waxa wax ka baxsan inaa maaragtay aa keentaan narratives cusub, aa keentaan in dhalinyarada shaqo abuur loo raadiyo, in dhalinyarada xagjirnimada maaragtay argagixisada laga wacyigeliyo, in dhalinyaradu maaragtay maandooriyaha maaragtay Soomaaliya hadda aad ugu soo tiro badanay oo noocyadiisa kala duwan oo ardayda ay aadka u isticmaalayaan, wacyigelin fiican dhalinyarada la siiyo, in maaragtay garab buuxo loo noqdo dhalinyarada hal abuurka leh ama hamiga siyaasiga uu ku jiro ay garab istaagaan. Inaasaa leeyahay. Aada u mahadsantahay.
Maxamedow, haddaanu kaa weydiino su-aal ku saabsan xilligii adkaa ee Puntland aad kasoo shaqeysay, weliba ahayd gudoomiyihii dhalinyarada, Puntland ay tahay hooyada federaalka, xilliyo adag ayaa soo shaqeyseen sida ay sheegtay. Bal ka waran xilligaasi iyo xilliga maanta ee Puntland ay dooranayso guddoomiye cusub ee dhalinyarada ah, farqiga u dhexeeya muxuu noqon karaa?
Hadii farqi weyn oo udhexeeya waa dareemi kartaa. Xilligaas waxaa ku dhahay meel eber ah wax laga soo bilaabay. Doorashadeena annaga maaragtay Dad badan inaysan ka warhayna laga yaabaa ama macno badan aysan lahayn ama maanta awoodaha la siinayo dhalinyarada iyo sida loogu hardamayo xilliga aan loogu hardamaynin.
Laakiin waxaa dareemi kara qofkii kasoo shaqeeya.
Qof waxaa Kasoo shaqeeyaa dareemi kara. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan xasuusan xilliga annaga dhalinyarada maaragtay waqtiga ay gelinayni, xilli fog ahayd. Xaqiiqdana waxay aniga ii tahay wax weyn oo maaragta aan ku faani karo in dhalinyarada Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba aan ambassador u ahaa, haddii noqon lahayd in dhalinyarada doorkooda la muujiyo, in dhalinyarada nabadgelyada ay ka qayb qaadan karaan, in dhalinyarada isdhexgalka ay ka qayb qaadan karaan, in dhalinyaradu maaragtay wax weyn ay yihiin oo wax weyn ay qaban karaan. Waxaan ku sheegaya dhalinyaradu, anigu shaqooyin waxaa soo jooga waaweyn oo Soomaaliya ka dhacay oo dhalinyaradu maaragtay gaar ahaan Puntland aan ka qabanay. Waxaan kuu sheegaya tusaale, maalinkii qaraxii Zoobe u dhacay oo kale, musiibada markay dhacday, dhalinyarada Awoodooda waa la ogaayay.
14 October.
Dhalinyarada Puntland, gaar ahaan kuwa Gaalkacyo, waxay ahayn kuwii ugu horeeya dhalinyaro Soomaaliyeed intay kulmaan sidii Soomaali loogu gurman lahaa dareenkooda muujiyey. Waxaan qaban xasuustaa kulan ayadoona aysan ka hadlin dowlad, ayadoosan ciise culamo kicin, ayadoosan cid kale aysan kicin, kulan baroordiiq aan qabanay maalinkii qarax uu dhacay. Maalinka ku xigay 14-ka Oktoobar uu dhacay, maalinka 15-ka baroordiiq baa Gaalkacyo ku qabanay. Kadib halkaa waxaa lagu qabtay guddi oo ka shaqeeya maaragtay sidii loogu gurman lahaa. Fariintii dhalinyarada waxay suurto gelisay in malaayiin dollar lasoo gaarsiiyo, in maaragtay dhalinyaradu ay abaabul ka sameeyaan Puntland iyo Soomaaliya iyo meel walba, tuulo tuulo, gobol gobol Arrintaa laga sameeyey.
Gobolo badan idinku daydaano.
Waana dareemi kartaa haddii dhalinyaradu ay isku tagaan, awoodooda ay kaashadaan, in wax badan ay qaban karaan. Taa waxay ahayd shaqo awoodda dhalinyarada la tijaabiyey, in dad Soomaaliyeed aan usoo gurmano, in magaaladeena caasimadda aan usoo gurmano, in at least aan muujino damiirkeena. Wax weyna noo ahayd, guulna way noo ahayd, dhammaanteen waa ku faaneynaa. Waxaad dareemi kartaa awoodda kale oo dhalinyaradu ay leedahay. Fatahaadda markii ka dhacday 2018 ma filayaa Beledweyne.
Iyo 19-kii way iska soo dabana noqotay.
Ha, iska soo dabana noqotay. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay idinkii in arrinka xal loo helo. Annagoo Garowe joogno waxaa dhacday fatahaadda. Ciddii ugu horreysay oo kulantay oo deg deg maaragtay dhalinyarada Puntland ay ahaayeen oo dhalinyarada intay fadhiisteen yidhaahdeen aan wax ka qabano. Si deg deg ah wax loo qabtay oo nafurid leh oo geesinimo leh, dhammaan dadka ka qayb qaatay.
Oo dhiig joojin leh.
Ha, oo dhiig joojin leh, dhammaan dadka ka qayb qaatay. Fursadda anoo ka faa'iideysanayo oo mahad celinaya. Inta badan waxyaabo muhiim oo waxaa jiro oo dhacdooyin waaweyn ay dhalinyarada qabtaan, laakiin aakhirka dambe madaxa ay ku faanto.
Allele.
In maaragtay Beledweyne loo soo gurmado oo Soomaali oo dhan usoo gurmato, dhalinyarada Puntland maaragtay aasaas u ahayd.
Hormuud u ahayd.
Hormuud u ahayd. Aniga waxaa kamid ahaa 3 maalmo, 4 maalmood markii musiibadaa dhacday, maalinka shanaad dadkii Beledweyne imaaday.
Oo soo gaaray.
Ciddii ugu horreysay oo gurmad sitay oo Beledweyne imaatay anigii saddex qof oo kale ahaayeen. Waxay ku tusinaysaa in dhalinyaradu wax weyn ay qaban karaan. Fariinteeni inaan qorax iyo qabow iyo khataro soo dhex marno waxay tusinaysaa in dhalinyaradu ay wax qaban karaan, damiirkoodu nool yahay, aan baraarujin karno, annagu aan isku gurman karno, annagu aan wax istari karno. Dhalinyarada ay yihiin lafdhabarka ummaddan, bulshada ugu tiro badan
Waxaa la yidhahdaaba 75%.
70 waa 75% waa dhalinyaro.
Anagoo dareemi karna Garowe iyo Beledweynena.
Waxyaabahaas dhan marka waxaan u sameynayn in doorkii dhalinyarada marka koowaad uu muuqdo, sidoo kalena in dhalinyarada Soomaaliyeed ay kala xirxirnaa, kala qoqobka aan ka saarno. Aniga waxaa xasuustaa maalinkii aan Beledweyne soo aadayn, waxaa la lahaa bulshada caan baa ka dhex tahay, ma dhex mari karta halkaan, argagixisaa ku helayso, Galmudug baa ku dulayso, Hirshabelle baa ku xiranayso.
Macnaha Amniga iyo Garowe iyo Beledweynena intay isku jiraan iyadoo loo eegayo.
Waxaa jira iska phobia oo siyaasiya la qabay, laakiin arrinkaa marka annaga suurtagelina waddadii aan soo marnay waxay sababtay dad badan ku dhiiradaan, In dad badan Beledweyne imaadaan, in dad badan gurmad sameeyaan.
Dad badan u noqotay.
Arrinta noocaasna waxay tahay wax weyn oo la qabtay oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay qabatay, guud ahaantood dhalinyarada Soomaaliyeed ay qabteen. Waxaa dhacday khatartii Qardhaa dhacday oo fatahaad laftirkeeda ku dhacday.
Fatahaadii iyo Naf iyo maalba lagu waayay.
Naf iyo maalba lagu waayay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa usoo gurmatay.
Weliba xilligaas xilli adagoo coronavirus dalka ka jira ayay ahayd.
Ummadda Soomaaliyeed soo gurmatay, laakiin dhalinyaradu doorkii ay qaateen door cajiib ahaa, doorkii ugu yaabka badnaayo ahaa.
Ayay soo muujiyeen.
Berigii hore magaalooyinka waaweyn laga gurman jiray, laakiin markii dambe tuulooyinka laga soo gurmaday, tuulooyin hoosaa laga soo gurmaday.
Allele.
Dareenka noocaas waxa kicinayay oo hogaaminayay waxay ahaayeen dhalinyaro. Marka waxaan anigu aaminsanahay shakhsiyan dhalinyaradu inay yihiin bulsho maaragtay waxtar leh, u baahan yihiin in la jiheeyo, u baahan yihiin awoodooda iyo aqoontooda in laga faa'iideysto. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed, anoo fursadan muhiimka ka faa'iideysan, waxaan leeyahay Shaqooyinka guulaha leh oo aan qabanay in lasii xaqiijiyo, hore loo sii wado.
Allele.
Dowladda Soomaaliya markay burburtay 30-kii sano oo ugu dambeeyey, dhalinyaradu waxay ahaayeen dadka ugu badan ee sida xaabadoo kale loo isticmaalo ama dagaalada sokeeye loo isticmaalo.
dhibaatada ugu badan ay soo gaadhay.
Haa, oo ka qayb qaato dagaalada sokeeye, ka qayb qaato dalkeena dhibaatooyin ay gaareen, inaan isdilno, in dhalinyaradu maaragtay tahriibto, dhalinyarada ka qayb qaadanayn. Muddada hadda dambe dhalinyaradu waxay bilowday inay doorkooda ay qaataan, ay baraarugaan. Laakiin maalmahan lagu jiro dhalinyaradu waxaan leeyahay doorkii fiicnaa aa qaadanaysiin oo horumarka dalka, ammaankiisa, gurmadka ha lasii xoojiyo. Waxaa ka digaya in dhalinyarada Soomaaliya 30-ka sano oo soo socoto social media loo isticmaalo in qof ay ammaanaan, inay qof caayaan, in dowladnimada ay la diriraan. Waxaa leeyahay arrinkaas marna wax suurtagal noqonaya maaha. Dhalinyaro qof daniisa ah ee isheeg muxuu ahaa yuusan marnaba dhalinyaradu Yuusan idin isticmaalin, yuusan idin soo dhex marin.
fakirkaaga isticmaala.
Hadda tusaale usoo qaadanaya, nin waxaa jira wasiirka beeraha oo Puntland oo aniga isaga isku deegaan hoose ah ka imaanay. Maalin dhaweyd shir jaraa'id uu qabtay. Wuxuu yidhi taa isku day baa sameynay, sidaasaa sameynay. Waa fiican tahay isku day in la sameeyo. Madaxweynaha Puntland isku day fiican uu sameeyey, isbedelku qayb ka ahaa, waa ku ammaanaya. Isku daygaas wuxuu ahaa isku day miro dhalay. Waxaa leeyahay madaxweyne, waa mahadsantahay isku daygaagii, waxaana kaa rajeynayaa adiga iyo xukuumaddaada inaad la shaqeysaa dowladda cusub, fursad la siiyo shacabka, maaragtay dowladnimada looga faa'iideeyo. Wasiirkaas oo kale dhalinyarada misleading buu ku sameeyey, inuu marin habaabiyo dabcan, ayadoo wadanka abaare ka jiraan, xaalad adag wadanka ka jiraan, oo beerihii Puntland ay baaba'ayaan, intuu soo dhoofay in hotel qaali oo habeen $1000 ku baxaysa uu jiifto, oo maaragtay uu haddana 3 bilood campaign ku jiray.
xaalad adag lagu jiro, isbedelna jiro.
Campaignkii markuu guuldaraystay, intuu Puntland ku laabto, uu dhalinyaro la shiro, uu yiraahdo dowladda Soomaaliya waqti dambe iyo effort badan ma gelinayno. War buusan ka haynin. In muddaa inuu waxaa laga yaaba qurbaha iska jiray, dhalinyaro Puntland uu la hadlayay. Annaga wey dadku la hadlayay. Annaga waxaa ogsoonahay dhacdooyinkii qaraaraa ee Puntland ka dhacay.
Ina usoo joogteen.
Inaan usoo joogno maalmihii weli doorashooyinka, dhacdooyinkii qaraaraa. Ninkaa waxay ahayd abaarihii wadanka ka jiray inuu dhex joogo, inuu dadka wax la qaybsado, tabashooyinka la kala tirsanayo. Xukuumaddii wasiirka ka ahaa inuu yidhaahdo waxaan dadka naga tirsanaya hal xaliyo. Isimadii ayagoo maaragtay xurmada mudnaa fadhiga looga soo kacay, lasoo xoogo meeshu inuu ku haray ay ahayd, uu madaxa u salaaxay ay ahayd, uu wax isku soo dhaweeyey ahayd, intuu kasoo dhoofo campaign intuu soo aaday, haddana intuu dib u laabto dhalinyarada yidhaahdo Soomaaliya waqti badan iyo dhaqaalo dambe ma gelinayno. Waxaa leeyahay dhalinyaro, qofka noocaas oo kale ayuusan idin marin habaabinin.
Isagoo micnaha ula jeeda miyaa inagoo guunistaag baana noqon?
Maya, asagu inuu yidhaha annaga waa Puntland lama rabo, saa lama, waxaa waa been. Aniga hadda Xamar joogaa, Puntland waa la rabaa, Soomaaliya waa la rabaa. Puntland waa hooyadii Soomaaliya weeye.
Jacayl loo qabo darteed.
Jacayl loo qabo, maaragtay ii sheeg muxuu ahaa wax badanaa loo ogol yahay.
Ee magacaas ku qaadatay.
Puntland dadkoo dhan ay maaragtay matashaa. Qof gaara oo dan gaar leh oo derbiga madaxa kusoo garaacay dhalinyarada Soomaaliya guud ahaantood waxaan leeyahay yuusan oran annagana lama rabo iyo annaga saana lama yahay. Annaga Puntland waxaa suurtagelina calanka Soomaaliya inuu Villa Soomaaliya maanta ka dulbabado. Annagii saas naf iyo maal u hurnay inaan maanta Soomaaliya marnaba ka harno macquul ma noqonayso. Xataa madaxda ugu sarreysa haddii ay yidhaahdaan Soomaaliya la dirirayna, marnaba annaga kama aqbaleyno. Dhalinyar ahaan waxaa soo joognay dhacdooyin qaraar qaraar qaraar. Soomaalinimada iyo dowladnimada inaan ka faa'iidaysanaan rabnaa. Fursaddan dahabiga anoo ka faa'iidaysanayo, madaxweynaha cusub iyo ra-iisul wasaare Xamse waxaan u sheegaynaa inaan maaragta haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, aan si maaragtay nafhurid loo garab istaagayno.
wax xukuumadda cusub soo dhisay.
Cid kasta oo damacdo inay maaragtay dowladnimada dhibaataysana ay annaga nagu tashtaan. Inta maaragtay muhiimka ah annaga gacmaha ugu hayno. Insha Allah waxaan rajeynaya in maaragtay ay mar walba dhalinyaradooda ay ku tushtaan. Lama kala dhexgelayo, fursadaa siinayna. Haddii aan aragno waqtiga aan siinay, fursadda aan siinay inay ka faa'iidaysan waayaan, markaasaan dib maaragtay deegaanadeena wadatashi ka sameynayna. Laakiin inta ka horeysa fursad fiican ay ku shaqeeyaan Oo garab istaag laa siinayna.
ayaad la garab taagantihiin.
Taasaa leeyahay. Tan xigto, fursaddan ra-iisul wasaare wuxuu ku mashquulsanyay xukuumad in la dhiso.
Allele.
Ra-iisul wasaare Xamse waxaa leeyahay fursad waxaa siisaa dhalinyarada. Marka dhalinyarada fursada la siiyo, waddanka oo dhan aa fursad helaayo. Markaasaa leeyahay waxaa weeye 80% bulshadan waa dhalinyaro. Waxaa argagixisada ku jiro oo Shabaab ka dhex dagaalamayo waa dhalinyaro. Cidda la rabo Shabaab inay wax ka xoreeyaan waa dhalinyaro.
Kuwa tahriibaya.
Kuwa tahriibaya waa dhalinyaro, kuwa maandooriyaha isticmaalaya waa dhalinyaro.
Iyo kuwa shaqada la'aanta waddanka haysaba.
iyo kuwa shaqa la'aanta Derbiyada la joogaba waa dhalinyaro. Si waxaas looga samato baxo, ra-iisul wasaare waxaa keentaa wasiir dhalinyaro ah. Inta badan berigii hore waxaa la oran jiray Wasiirka waa dhalinyaro, laakiin waa wasiir cuslaaday, waxaas wax macquula maaha.
Waaya.
Wasiir 26 ilaa 35 u jira ra-iisul wasaare keen, luqadda dhalinyarada lagu hadlay yaqaano, dhalinyaradaasi shaqo abuur loogu sameyn lahaa iyo meelihii wax laga raadin lahaa yaqaano. Fiiri, shaqo abuurka ma aha keliya in laga doono dowlado shisheeye la baryootumo. Waa in dhalinyarada wadankooda horta marka hore lagu qanciyaa, fursado badan inay ka jiraan loo sheegaa. Fiiri, dhalinyaradeena qof walba inuu hay'ad u shaqeeyo, inuu qof walba wuxuu ku tashtaa inuu Save the Children u shaqeeyo ama inuu agaasimo guud dowlad ka bilaabo Xafiis wax macquulana maahtaa.
oo uun xafiis ka shaqeeya. Waya.
Fursado badanaa jiro oo kalluumeysigiiya oo xoolihiiya oo skillska farsamada. Hadda qof dhalinyara oo koronto sameyn yaqaan ama biyaha sameyn yaqaan ama aqalka guryaha sameyn yaqaan, waxaasoo dhan waxaa laga keenay India iyo Bangladesh iyo Pakistan. In dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo, runa wadankooda looga sameeyo, in xirfado dhalinyarada ay ku shaqaystaan la baro, maalin walba Mercy Corps iyo wax lamid intii la baro, dhalinyarada tababar loo qabto, waxaas macquul ma. Dhalinyarada waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, qof dhalinyaro ah oo waxaan kaa caawiya keen. Xukuumadda dhalinyaro fiican fursad sii. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee cidda ugu badan oo kula shaqeynayso oo garab istaagayso Waa dhalinyaro.
waa dhalinyaro.
Annagana markaas waxaa ballan dhiiggiina ku shubno. Marka saasaa leeyahay. Madaxweynaha laftigiisa waxaa leeyahay waa ku mahadsantahay isagoo xafiiska ku cusub inuu ma aragtay Maya, madaxweynaha laftirkiisa in maalmihii ugu horreeyay uu dhalinyarada qaabilay soo dhaweeyey, inuu Maaragtay dhaqaalo badan dhalinyarada garab istaagooda, shaqo abuurkooda ku bixiyey.
Ra-iisul wasaare Xamse keena. oo soo dhaweeyey, filada ugu yeeray.
Madaxweynaha laftirkiisa waxaa leeyahay, madaxweyne, fursadaha iyo dadka kaa agdhow dhalinyaraha noqdaan si wadankan khatarta ka jidho. Madaxweynaha hadda targetkiisa ugu weyn waxaa weeye in wadankaa la xoreeyo, wadankaana doorasho hal qof hal cod la gaarsiiyo. Taa waxaa ka qayb qaadan karta in nabadgelyo la helo. Nabadgelyadaasna waxaa lagu heli karaa dhalinyaro la hadasho dhalinyarada argagixisada ku jidho, dhalinyaro ka soo saarto, kuwa doonaya inay hadda galaana ka hortago Ka wacyigeliso.
oo ka wacyigeliso.
Marka madaxweyne, inta kugu xeendaaban iyo la taliyayaashaada iyo maaragtay saraakiisha kuu dhow dhalinyaraha noqdaan, accesskaaga dhalinyarada ha u furnaado. Taasaan leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaan madaxweynaha laftigiisa aan u muujino haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed garab istaag buuxo 100% ah inaan la garab istaagana.
Waaya Maxamed, waxaan rajeynaya inay fariintaada gaadho madaxda ugu sareysa dalka. Haddaanu usoo noqono isla dhalinyaradii ayaanu ku jirnaaye, waxaad in muddo ah kasoo shaqeysay gobolka Mudug, madasha nabadda iyo weliba isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug, dhanka Puntland iyo dhanka Galmudug ayaa in badan kasoo shaqeysay. Mar aanu haddaa sheekeysanaynin waxaa ii sheegtay in gabar walaasha oo kaa weyn aad ku bixisay adigoo ku sharfaya nin kaala soo shaqeeyay in badan dhalinyaradaasi isdhexgalkooda kana soo jeeda deegaanka Galmudug. Xiliyadii aad barnaamijyadaas ku jirteen maxaa idii qabsoomay? Gaalkacyadii hore ee 16-ka iyo gaalkacyadii 22-kana farqiga udhexeeya muxuu noqon karaa?
Aada u mahadsantay saaxiib, aada u mahadsan tahay. Gaalkacyo anagii iyo Soomaali iyo cid walba macno weyn ay noo leedahay.
Waya.
Waa magaalada waxaa aniga aaminsanahay shakhsiyan, haddii Gaalkacyo hagaagto, Soomaaliya way hagaagaysaa.
Waxaa la yidhahdaa Gaalkacyo waa wadnaha Soomaaliya.
Ha, haddii Gaalkacyo hagaagto, Soomaaliya way hagaagaysaa.
Waa hagaag.
Insha Allah Ilaahina waxaan ka baryaynaa nabadgelyada iyo xasiloonida Gaalkacyo hadda ay haysato ku waarto.
inay ku naalooto Insha Allah.
Haddaay markay sheekaysaneen ma ahayn qofaa ku sharfay. Waxaa jirtay Gaalkacyo markii la shaqeynayo sideeda, aniga adiga markaa wada shaqeynayno waa in kalsooni shaqo ee naga dhexeysaa.
Waa tahay.
Arrintaa meelo badan oo laiga weydiiyey way jidhaa. Fiiri, marka anigu dhalinyarada nabadgelyada igala shaqeynayso, aan saaxiibtinimadeena aan u bedelno inaan ganacsiga isku darsano, inaan xidid noqono, in wax maaragtay waxtar ah naga dhexeeya, Aaminaadeena iyo kalsoonideena saa badanayso.
isdhexgalkiyaa sii ballaaranaya.
Marka dhalinyarada nabadgelyada nagala shaqeynaysa nin kamid ah baa walaashay ku daray, waana ku faraxsanahay, waana ku faanayaa. Marka aniga waxay taa ii sababtay, berigii hore markaan dhinaca Galmudugta imaanayno, dhuudhuumasho iyo afka noo xiran iyo habeen inaan imaano iyo damiin la iga yahay iyo baqdin baa ku imaanay.
inuu qofku ku damiinto
Laakiin halkaa marka hadda xidid ku leeyahay, seedi ku leeyahay oo maaragtay Maaragtay aan ku leeyahay qoys Ha, ma dhacayso xataa in khatar igu soo degdegto.
difaac adag baa ku yeelanaysaa. iyo saaxiibo gooniya.
Dad halkaa waxaa haystaa ii damqanaya. Sidoo kalena seedigay iyo maaragtay eheliyadiisa dhinacaan markay usoo gudbayaan waxay haystaan dad maaragtay Ma mas-uulka ma noqonayo, dad xidid oo xigtaalaa bay haystaan, aniga keliya ahayn aniga maogta qoys ma
Adaa mas-uul ka noqonaya. oo Soomaalida kalaa, Soomaalida kalaa.
Xididkana ixtiraam ay leeyihiin, xaq dhowr ay leeyihiin, wiilka abtiga loo yahay maaragtay xushmad gaar uu leeyahay, waa dareemi kartaa. Taa marka waxay sahashay in kalsoonideeni wada shaqeyneed ay maaragtay ay hay noqoto, isku bedesho walaalo, Walaaltinimo inay isku bedesho.
isku bedesho xidid iyo isdhexgal kalo gooniya.
2016 magaaladaas sideeda waxaa la yihahdaa guushu way aaba badan tahay, guuldaradana qof iyo laba qaato.
Waaya.
Hadda waxaa arkaysaa nabadgelyada Gaalkacyo markii laga hadlayo, dad badan oo Gaalkacyo aan xog keenin inay ka sheekeynayaan. Sorry.
May, waa la jaraa, dhima lahaan, caadi waa.
Guuldaradu way hal aabbay leedahay, laakiin guushu way aabba badanta. Dad badan meesha laga imaaday maanta aana ogeyn baa jiro. Meesha hadda aan u soconnana dad badan aana ogeyn baa jiro.
Hagaag.
Waxaa ka imaanay magaalo markii aan dhinaca Galmudugta ku shireen hal hal maaragtay aan u soo geli jirnay dhinaca Galmudugta.
Baqdin laga oo ka jirta xilligaas.
Haa, magaalo waxaa jirtay xuduud leh. Dhalinyaradu waxay suurtogeliyeen maalinkii labada dhinac taariikhda waxaa gilgila ee noqotay in ardaydii dhinaca Galmudug iyo ardaydii Puntland intaan annagoo ah madasha nabadda isdhexgalka isku socod maaragtay nabadgelyo ah abaabulnay oo labada dhinac aan isku furnay, ciiddii meesha taalay aan baabi'inay, dhagaxuuntii labada dhinac ay ku jireen aan ka saarnay.
Micnaha xad ayaa meesha ka jira miya?
Xadbeenaad baa ka jiray.
Waaya.
Kalsoonidana sideeda ma ogtahay, waxaa la yidhahdaa isbaaradu waa qalbiga.
Haye.
Waxaa la aaminsanaa aniga haddaa xagga galo in la i garanayo, halkan wejigeyga magacyo iga yaalaan ama qabiil iga yaalo. Horta waxaan jebinay isbaaradii qalbiga ahayd, inaan xadka intaan jebino xagga tagno, shirar ku qabanno, isku sawirno, la arko, la isdhex galo, saaxiibo la noqdo.
La isdhex galo.
Waxaan xasuustaa nabadoono Puntland iyo nabadoono Galmuduga oona oran jiray, "Niyow, wiilal yararoo lagu shaqaysanayaa tihiin, waa la idin laaluushayaa, dad baa cadow nagu ah, deegaankeena la qabsanayaa," baa waray dad dhihi jiray. Baa hadda waxaan xasuustaa markayna arkaan inay noo duceeyaan, ay yidhaahdaan aad baa umahadsan nabadoonadii dadka ugu darnaa.
Dariiq wanaagsan aad qaadeen macnaha.
Haa, nabadoonadii dadka ugu darnaa oo na oran jiray waa laydinku shaqaysanaya, inay intay baabuurkooda soo qaataan Galmudug meesha rabaan ka tagaan, Hobyo tagaan, Dhuusamareeb tagaan, cid isweydiinaysa is jiro.
Haye.
Isbaaradii ay burburtay.
Alele.
Isbaaradaa jabtay waxaa sabab u ahaa dhalinyarada, sababtoo ah annaga saaxiibtinimadeena xoojinay, annagaa saaxiibtinimadeena maaragtay isdhexgalka.
Iyo isdhexgalkiin iyo soo dhaweyntii, soo jiidashadii.
Waxaa suurto gashay taariikhda markii ugu horreysay in aroosada Puntland dhinaca Galmudug lagu qabto. BBC da laga sheegay, meelo warbaahinta laga sheegay in dhinaca Galmudug lagu qabto.
Waaya.
Dhalinyarada oo narratives isdhexgal abuurayo baa waxay sameeyeen in dhinaca Galmudug aroosyadooda ku qabsadaan, kuwa Galmudugna dhinaceena ay ku qabsadaan. Waxay taa marka kalsooni gelisay ganacsatadii, in ganacsatadii laftirkooda ay saaxiib noqdaan, in xiriir yeeshaan, in maaragtay la iska warhayo, in qofkii Puntland oo dhinaca Galmudug aroos ka qabsanayo soo dhaweyn loo sameeyo, discount loo sameeyo. Ama markii qaar saddexdii aroos oo ugu horreysay waxaa u mahad celinaya mulkiilayaasha iyo shaqaalaha iyo dhammaan Garden Global Gaalkacyo, hotelka Garden la yiraahdo iyo hotelka Five Star la yiraahdo. Waxa ahayn dadkii ugu horreeyay oo nafuridda noo sameeyey. Mulkiilayaashaada fursadan dahabiga anoo dadka reer Gaalkacyo matalaya uga mahad celinaya. Saddexda aroos oo ugu horreysay iyo kulamadii waaweynaa aan ku qabanayna magaalada hoteeladaasaa lagu qabtay.
Hoteeladaas lagu qabtay.
Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu waxay ka qabteen shaqo cajiiba. Markii dambena waxaan bilownay wacyigelinta banaanka magaalada, dadkii reer miyiga oo isdirirsanaa.
Inaad deegaanada tagtaan.
Haa, inaan deegaanadii aan tagno, aan booqano, aan la hadalno dadka. Waxaan xasuustaa maalmihii ugu qaraaraa oo ugu khatarta badnaa. Subax baa waxaa la iyadoo guddiga nabadgelyadu oo Islaam Bashiir Islaam Cabdulla uu hogaaminayo, waxaa dhacday wadada Godod, deegaanka Godod la yiraahdo, waxaa ka dhacay shil. Shilkaa ka dhacay markaa waxaa joogay taliyihii ciidanka xoogga dalka Generaal Gorod iyo isheeg muxuu ahaa taliyihii ciidamada Puntland ninkii markaa xukumay Sicdeere. Dhilkii markuu dhacay guddigii nabadgelyada arrinkaa waxay ku noqotay maantoo kale markii heshiis la saxiixday beris waxoo kale ah shil dhaca, waxay ku noqotay guddigii nabadgelyada arrin maaragtay aada u culus.
Haye.
Annagii waxaa ka jawaabnay isla markii annagoo ah labada dhinac dhalinyaradeeda Puntland iyo Galmudug inaamay meesha tagna.
Ayaad gargaar gaarsiiseen. Durbaba.
Ha, inaan khatarta aan u bareernay. Kii wax dilay aniga ehelkay iyo xigaaladay buu ahaa. Dadka weli kan dadka igu xogaa aniga Maxamed Cabdiqaadir.
Shilka dil buu ahaa, gaari ma ahayn.
Ma dil baa dhacay oo dadka dee reer miyiga waa isdilaan inta badan, waa ogtahay.
Ayaa isdilay. Allele.
Marka meeshii aan tagnay nimankii wax laga dilay walaalahood aan anigu u tagay, aan ku iri dhinacaasaan ka imaad nin noocaas ah wixii xalay dhacayna.
Ka wado inaad shilka degdeg ku gaadheen.
Ha, inaa shilkaas anagu markuu shilki dhacay oo dhacdadaa dhacday intaan tagnay anagoo nafurid sameynayno inaan maaragtay ka tacsiyanay, dadkii oo dhan waxay u qaadan waayeen in meesha dhalinyaradii ay tagtay oo u bareernay weli dadkii wax laga dilay aan dhex tagnay.
Allele.
Marka dhalinyaro nooc shaqo noocaas soo qabteen, kuwo waaweynna waa ka fikiraynaa. Marka hadda fursadan dahabiga anoo ka faa'iidaysanay dadka reer Gaalkacyo, guud ahaan dadka reer Puntland iyo kuwa Galmudug waxaan leeyahay nabadda faa'iidada ay leedahay waa aragnay. Magaaladeena dhaqaalaheeda kor noqday, bulshada populationkii waa kor soo kordhay. Isha muxuu ahaa wax badan oo awal naga kala xanibnaa maaragtay noo fududaaday. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo, cid kasta oo nabadgelyada kasoo horjeedana gacan bir a iskaga qabano. Taasaa leeyahay. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan mahad celiyo taliyihii ciidanka xoogga dalka xilligaa Gorod iyo saraakiishii la shaqeynaysay, taliyihii saadka Garobey iyo dhammaan akhyaartii xilligaa joogtay oo ciidanka xoogga dalka ahaa, sida daacadnimada ahayd ay uga shaqeeyeen nabadgelyada Gaalkacyo, aysan wax mujaamala aysan gelinin. Arrinkaa waa u mahad celinaya guddigii odayaasha ah oo Islaam Bashiir hogaaminayo labada dhinac ahaana. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin, hawshaasna dee waa faanoole far ka muuqan.
Waa tahay daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Madasha Dhalinyarada ayaanu ku guda jirnay. Maantana waxaa marti inoogu ahaa ee barnaamijka aanu ku wareysanaynay Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal. Maxamed oo dhanka kale waxaad kasoo jeedaa dhal fanaan, aabaha abwaan buu ahaa. Sidoo kale adeerka Axmed Cali Cigaal waa fanaan qaran oo howladu waa beri kasoo shaqeeyo in badan la garanayo. Sidoo kale waxaa u dhexday, Allah u naxariistay, Khadra Daahir Cige ee xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Sidoo kale maamo Mari Mursalna caruur bay u dhashay oo sidoo kale way u dhexday, xaaskiisa bay mar soo noqotay. Adoo fursadan ka faa'iideysanaya familkii maamo Khadra Daahir Cige ee ka baxday iyo weliba taariikhda dhanka dhalashada fanaannimo, adigoo faahfaahin naga siinaya kana faa'iideysanaya fursadan, taxsina u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka iga baxday Khadra Daahir.
Aad baa umahadsan tahay. Horta saa sheegtay waay, ani waxaan kasoo jeedaa qoys fanki iyo sugaanta taariikh ku leh. Saa sheegtay waay, aabbahay Cabdiqaadir Cali Cigaal, Allah u naxariistay, abwaan buu ahaa. Heese hergale oo Soomaalida dhaxal ku leh maaragtay maanta keedka SNTV laga hela ayaa yaallo. Saa sheegtay waay, Axmed adeerkay weye. Maamooyinkaas qiimaha badnaa oo Soomaali usoo shaqeeyey oo goboladii Waabari maaragtay xidigahooda ahaana hooyooyinkay bay ahaayeen. Fursaddan dahabiga anoo ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa marka koowaad inaan u tacsiyeeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, aan idhaahdo inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waan ka tacsiyeynayaa geeridii xalay ku timid Khadra Daahir Cige. Waxaan si gaar ugu tacsiyeynayaa qoyskayga, adeerkay Axmed Cali Cigaal iyo caruurtii ay dhashay eedaday ilma Axmed Cali Cigaal. Waxaan leeyahay dhammaantiin samir iyo iimaan. Khadra waxay ahayd qof muhiim muhiim u ah ummaddan. Marar badan aniga waa sheekaysanay. Waxay ahayd dadka Soomaalinimada aadka u jecel, markasta maarata Soomaalinimada ay ka dhex guuxi jiray. Si fiican baan Khadro u bartay aniga. Marka waxaa leeyahay tacsideeda si gaara ii saamaysay aniga qoyskayga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa uga mahad celinayaa ilaa xalay ilaa saaka fariimaha iyo tacsiyeenta iyo siday noola damqadeen. Ilahay waxaan ka rajeynayaa dhammaanteen samir iyo iimaan inuu naga siiyo. Dee fanku waxaa ogsoon tahay, anigu waxaa idhahdaa fanku waa faan iyo farxad, waa meelaha bulshada laga hanuunin karo. Aniga waxaan aaminsanahay fanka waa tiirka ugu weyn oo bulshadeena laga hanuunin karo. Haddana maadaama dowladnimadeena waddada dibdhiska aan ku jirno, waxaan codsanayaa in fanka wakti iyo dhaqaalo la geliyo. Markii fanka dhaqankii ummaddaa lagu soo bandhigayaa, luqadii ummaddaa lagu soo bandhigayaa, bulshadii baa lagula hadlayaa. Dhalinyaradan khataraha ku sugan, berigii hore dhalinyarada waxay nooga fiicnaayeen fan fiican baa jira oo dhalinyarada lagula hadli jiray. Hadda laakiin fankii ma fiicna. Marka dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay fanka dhaqaalaha la geliyo, dad waaweyn oo akhyaar ha la soo saaro, kuwa maaragtay hadda talentiga lehna hala gacan qabto. Marka kuwa hadda ku jiro oo shaqooyinka fiican noo hayo oo wacyigelinta sameynayo oo maaragtay wadaniyadda ka shaqeynayin laftirkooda waa dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay fanku waa wax lagu faano, laakiin maalmihii ugu dambeeyay waxaa jira kuwa xag jirin oo fanka khalad ka fahansan. Waxaan leeyahay fanku umadnimada iyo dowladnimadu qeyb ka yahay, tirdhexaad waaye. Haddii waa looga faa'iidaysanay dhinaca akhlaaqiyaadka iyo dhinaca maaragtay anshax, anigu dhibaato uma arko. Maaragtay waxaan leeyahay fanaaniinta ka qayb qaata dib u dhiska dalkan. Fanaaniintii hore heese wadaniyiina ay qaadi jireen, wax xigmad leh bay qaadi jireen, dhalinyaraday la hadli jireen. Fanaaniinta maanta waxaan leeyahay waqtigan la joogo waa waqtigeeni, ha kuwii ku dayda heese wadaniyada qaada, dhalinyarada la hadla. Marka waxaan leeyahay fanka Soomaaliya guula asagana u rajeynaya.
Waaya Maxamed, oo waqtigan haya barnaamijka inaga sii dhacay, waxaan ku siinaya jaaniska ugu dambeeyey ee dhalinyarada Soomaaliyeed ama Puntland ha joogaan ama dalka dibadiisa ama gobolada dalka ha ku sugnaadaan, talada aad usoo jeedin lahayd maxay tahay adoo soo koobay?
Aada umahadsan tahay. Guud ahaan talada oo soo jeedina dhalinyarada Soomaalida waxaa weeye inay dowladnimada garab istaagaan. Weli dowlad cusub baa jidho hadeer, dowladdan inay garab siiyaan.
In maaragtay dowladda wax kasta oo caqabad ku ah aan gacan ka geysano. Gaar ahaan dowladda waxay u baahan tahay nabadgelyo. Cidda dagaalamaysa waa dhalinyarada. Dhalinyarada inay hubka dhigaan, inay maaragtay dowladnimada galaan, inay maaragtay argagixisnimada ka fogaadaan, inay dib u heshiisiinta kaalin weyn ka qaataan. Dhalinyarada awoodooda waa taan maanta kasoo sheekeeyey. Wax badan baa qaban kartaan dhalinyaro. Dowladdan aan fursad siino, aan garab istaagno. Waxaan leeyahay mar kale, fursadda ugu weyn dhalinyaro, ha noqonina kuwa 30-ka sano soo socoto social media looga faa'iideysto inay qof caayaan iyo inay qof amaanaan iyo inay propaganda sheegaan. Aada u mahadsantihi.
Yahay, kaasina wuxuu ahaa Maxamed Cabdiqaadir Cali Cigaal oo kasoo shaqeeyey ee dhalinyarada gobolka Mudug iyo guud ahaanba Puntland. Barnaamijka ayuu marti inoogu ahaa. Inta barnaamijkan barnaamijkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waa sidaasi, amaana Allah.